Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta martiqaad u sameeyey saddexda dhardhaar ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yahay iyo xisbiyada qaranka oo iyaguna halkaasi kulanka kasoo qayb galay. Markaa hadday yihiin fulinta, hadday tahay markaasi xeerdejinta oo markaasi labada gole oo baarlamaanka uu ka kooban yahay, hadday tahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday tahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo qeybaha markaasi fulinta ee xukuumaddu ay ka kooban tahay, wasiirada markaa uu hogaamiyo madaxweynuhu iyo qaybaha markaasi garsoorka iyo xisbiyada qaranka ayaa dhammaantood kulankaasi hadhimo sharafeedka maanta madaxweynuhu ugu sameeyey madaxtooyada, taasoo halkaasi kulankaasi ballaaran hadaladii laga jeediyey dhowaan aanu idinku soo gudbin doono qaybaha kala duwan iyo waxyaabaha markaasi madaxweynuhu kala hadlayay oo ah waxyaabaha markaa taagan ee qaranka laga maarmaanka u ah, taasoo noqonaysa tashiga ballaaran ee xukuumadda iyo ay wada leeyihiin qaybaha ay xukuumaddu ka kooban tahay, kuwaasoo noqonaya in wax layska weydiiyo ama wax layska yidhaahdo ama wax layskaga ogaado howlaha kala duwan ee qaranka u socda iyo howlaha markaasi guud ahaan ku xeeran mandaqada aynu ku noolnahay iyo markaa waxyaabaha ka socda iyo guud ahaan waxyaabaha tashiga ballaaran looga baahan yahay ee madaxweynuhu uu markaasi ugu talagalay in aan taladaasi loo kala hadhin oo ay noqoto mid loo dhammaystiran yahay, qaybaha markaa qaranku ka kooban yahayna ay noqdaan qaar markaasi isku weydaarsada afkaarta kala duwan ee markaasi looga baahan yahay howlaha markaasi horyaala ee markaasi uu dalbaday madaxweynuhu xarimo sharafeedkan kusoo bandhigo. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa dhowaan khudbaddii madaxweynaha oo iyaduna hawada kusoo jirta oo markaa aynu soo gaadho aynu soo gudbin doono, taasoo noqon doonta waxyaabaha markaa madaxweynuhu uu run ahaantii si shishe uga hadlay oo uu ku fogaaday si qoto dheerna arrimahaasi uu uga baaraandegay, iyadoo halkan aad ka dhegeysan doontaan qaybaha kala duwan ee markaasi uu kala hadlay ama uu ka soo jeediyey ama ay daaranayd hadalka iyo guud ahaan isugu yeedhidda qaybaha markaasi ama laamaha uu ka kooban yahay qaranku guud ahaan. Halkaa isaguna waxaa isna hadalkiisa aanu idiin soo gudbin doonaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa ka mid ah baarlamaanka marka laysku yidhaahdo labada aqal ayaa halkaasi isna hadal ka jeediyey, run ahaantiina ku tilmaamay madaxweynuhu inuu yahay geesi qaran. Annagoo halkan idinka soo gudbin doonaa khudbadda madaxweynahana marka aynu soo gaadho aanu halkan idinka soo gudbin doono arrimaha noocaasa iyo wadatashiga noocaasa ee halkan uu ku soo gudbinayay madaxweynuhu, hadday tahay maalintii uu la kulmayay dhinaca agaasimayaasha guud, hadday tahay qaybihii markaasi arrimaha dibadda kasoo shaqeeyey ee halkan qaarkoodna uga mahad celiyey, qaarkoodna uu halkan uga duceeyey intii markaasi soo qabatay ama soo gaadhay, iyo qaybihii markaasi waaye aragnimada iyo guud ahaan xeerarkii kala duwanaa iyo dunida qaybihii markaasi ay kala kulmeen iyo waaye aragnimada ay dalalka ay markaasi xidhiirka la wadaagaan xilligii ay hayeen talooyinka kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulaanadan baahsan ayaanu halkan idinka soo gudbin doonaa baahinta Biji Media kule isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.